Culimmadu waxay leeyihiin nimankaa shiicadu waxyaabo dhowray ka shabahaa Yuhuudda. Ta u horraysa mooyaan weeye, Yuhuuddu waxay yidhaahdeen madaxtinimadan wixii Nebi Daa'uud ka soo jeeda ama Aalu Daawuud ayuunbaa u qalma. Raafidaduna waxay yidhaahdeen alimaamiya, wixii ka soo jeeda Cali ee ku abtirsaduunbaa ummadda madax u noqon karaa. Raafidada ama shiicadana waa la weydiiyey, waxa lay diintiinna muslimiinta yaa ugu khayr badan, ugu shar badan? Waxay yidhaahdeen asxaabu Muxamed, Nebi Maxamedun intii ag joogtay oo ay nacdalayaan, ay gaalaysiinayaan. Allah inoo ilaaliyo wixii dhaawacaya ama qardoofo ku samaynaya ee qoomaya ama burinayaba ayay tahay inaynu aada u ogaanno. Shacwadada iyo khuraafaadkaynu ka soo hadalnay way islaasimaniyadii afkaarta baatilka ah dadka had iyo jeer wata. Marka waxaa laga maarmaana inaynu macluumaad ka helo firqadaha hallaabay iyo fikirkooda qalloocan ee khuraafaadka xambaarsan. Ma lihin dad muslim sheeganaya ha lala dagaalamo ama hala weeraro, laakiin macluumaadku waa muhiim. Waxaa laga yaabaa qofku markaanu macluumaad haynin qof saxanna mid khaldan inuu arko, qof khaldanna mid saxan inuu arko. Sidaa daraaddeed cid walba waa in la gartaa waxa ay tahay si aad ula dhaqmi karto waxa weeye qofka aad ula dhaqmi karto. Waxaa markaa kelmaddani ay ku saabsan tahay ama khudbadeennani shiicada iyo bal muctaqadaadkooda waxay aaminsan yihiin, iyadoo ay ka soo bixi doonto dad badan aragtiday ka qabeen inay iska beddesho. Waxaa kalifaya inaynu wax ka sheegno taa hore way ahayd ilaashiga iimaanka. Waxaa labaadoo jira inay si yar yar baryahan dambe, markii adduunyadii magaalo ay noqotay maqsin keliya, ee maqsin keliya laga wada hadlay cabra alinternet, dad badan oo aqoon-yahanka iyo da'yarta ah inay afkaartoodii iska qaataanba. Walmaddu shiici fi lcaalam kaiir, haddana way sii siqayaan oo caalamka way ku sii siqaan, caalamulislaami siiba. Waa adiga arkayo dee xarun weyn bay ka samaysteen Muqdisho oo xarunta Khumeyni la yidhaahdo, hay-adahoodii samafalka iyo dadkii ay isu guurinayeen iyo nikaaxulmutaca iyo wixii baa socda. Halkanna sidoo kale shakhsiyaad waa lagu sheegayey, ictiraafun bay ka yar qaataan maamulada, dabeetana way ku yaacinayaan waxay wadaane shara. Sidaa daraaddeed tu kalena way jirtaa oo arrimaha hore la xidhiidha. Aad bay u jecel yihiin dadka gaaladii ummadaha islaamkana sheeganaya afkaartooduna liidato inay riixaan ay maalgeliyaan, waayo aqoon dheer bay u leeyihiin. In badanoo mustashriqiinta nimanka la yidhaahdo ee gaalada ka mid ah oo ku takhasusa had iyo jeer aqoonta diinta si ay dadka ugu dabarogaan. Markaa ummadda islaamka kuwa toosan iyo kuwa qalloocan way kala yaqaanaan. Asharx alislaami yacrifuuna maa yahdimuhu macahum. Fooqa islaamka ee taagan way yaqaanaan cidda islaam sheeganaysa iyaga la duminaysa. Sidaa daraaddeed ayaynu macluumaad ka qaadan doonaa khulafadii ridwaanullaahi calayhim oo jooga Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cali ibnu Abi Daalib iyo ayay soo baxeen nimanka shiicada la yidhaahdo iyo khawaarijtuba. Mushkiladan maanta caalamka haysata Cali ibnu Abi Daalib laftiisay qabsatay. Cali khawaarijtana wuu la dagaalamay oo kolkii hore isaga la socday. Shiicadan Cali baan u hiilinaynaa laftoodana uu la dagaalamay. Qisaduna waa macruuf, Saxiixulbukhaari iyo kutubta kaleba way ku sugantay. Niman baa u yimi Caliy bnu Abi Daalib, fikirkani berigu soo bilaabmaya shiicadu. Waxay ku yidhaahdeen intii ay salaameen kadib: "Anta huwa, adigu isagii baa tahay." Markaasuu uhi: "Maa macnaa anta huwa? Maxaad uga jeedaa adigu isagii baa tahay?" Markaa wuxuu arkay inay yihiin kuwii silanaa la sheegsheegayay ee isaga quluwiga ku sameeyee ku xadgudbay. Markaa wuxuu uhi: "Man ana? Anugu kumaan ahay?" Marka waxay idhahaan: "Anta rabbunaa, adigu ilaahayagii baa tahay." Subxaana Allah, Cali ibna Abi Daalib wuu yaabay. Ka toobadkeena buui, fursad baa haysa ayaan idin siinayaa, Ilaahay uga noqda. Way ka toobadkeeni waayeen. Kadibna wuu qabto u laayey. Nin u qaybsanaa oogidda xeer ciqaabeedyada Qumbur la odhan jiray ayuu u diray oo wuxuu idhi: "Dab ku shid." Godad buu u qoday, xaabana waa lagu guray, dab baa lagu ololiyey.
Halkaasuu ka gaadhsiiye, waa kii beydka shicirka ah ee gabaygaa tirinaya Cali: falamaa ra'aytu alamra amran munkaraa ajajtu naarii wa dacawtu qumburaa. Markaan arkay arrinku halka uu maraya iyo xumaantiisa, ayaan dabkaygii shiday, ninkii hawsha ii qaabilsanaana aanu yeedhay, Qumbur la odhan jiraa sidaa ku gubay buui. Culimmadu marka ay diraaseeyeen ahlu sunnuhu sababta keentay shiicadan, afkaartan oo ka timi Yuhuudda iyo nimankii la odhan jiray reer Faaris, waxay tilmaamaan sababihiisa waxaa ka mida bay idhaaheen markii dowladdii islaamka ee ay horkacayeen Abubakar iyo Cumar radia allaahu canhuma, waa kuwii sida la ogsoon yahay meesha ka saaray ee riday boqortooyadii muddada dheer jirtee Bershiyanka ama reer Farise dabcaabudka ahayd. Dadaan islaamin baa weligoodba xiqdigaa Cumar iyo u hayay iyo Abubakar radia allaahu canhuma. Kuwii baa markaa afkaartan mar kastay meel ay ku buunbuuniyaan helaan ayaa afkaartan sii waday oo sii kordhinayay. Taasina waa ta sababtay ninkii Cumar dilay ee Abilu'lu'a la odhanayay Allaciin in laga soo diro Eeraan oo Cumar oo mixraabka ku jira uu dilo. Waxyaabaha cajiibkaa waxaa ka mida ninkaa Cumar dilay qubbad weyn buu ku leeyahay magaalo laydhaa Kaashaan oo Eeraan ku taalla haddadan. Geesi baa loo yaqaanaa halyeeya, waa dowladda islaamka sheeganaysa. Maalintii Cumar la dilayna ciid bay ka tahay agtooda. Waxaa markaa aynu u geli lahayn shiicada iyo aragtiyahooda, iyadoo aan laga been sheegaynin maraajicdooda iyo kutubta caanka ah ee kutubta shiicada loo yaqaano, mid walba kitaabku ku qoran yahay iyo safxadda uu ku qoran yahay iyo wadaadka sheegay la soo helayo. Waxay culimmadu yidhahdaan ahlusunnu marka ay ka warramayaan, Imaamu Shacbi ayaa ka warramay oo waxau ihi: ixdarhum, uxadirukum min alraafida. Nimanka raafidada la idhahda qaybaha shiicada waan idinka digayaa buui. Imaamu Shacbi waa a'immadii waaweynaa taabiciinta ahaa ee asxaabta la kulmay, muxadisiinta. Low kaanuu min addawaabi lakaanuu xumuran. Hadday noqon lahaayeen xayawaan dameeray noqon lahaayeen buui, kuwa ugu liita. Walow kaanuu min atuyuuri lakaanuu raqaman. Hadday shimbiraha noqon lahaayeenna bahasha xunshada la idhaahdo ayay noqon lahaayeen. Xunshada waa ta ugu yar baliidsan baa ama ugu liidata. Lam yadkhuluu alislaama ragbatan walaa rahbatan walaakin maqtan liahli lislaami wa bagyan calayhim. Qad xaraqahum Caliyun binnaar wanafaahum ila albuldaan. Jacaylay jeceliin islaamka umay soo geline, kala kaxayn bay u soo galeen. Dadka asaasay waxaa ka mid ahaa ninkii yuhuudiga ahaa reer Yamaneed ee dilkii Cuthmaan, Cuthmaan Allaha ka raali noqdee, sababta u ahaa iyo qaybintii muslimka. Nin taariikhdiisu ay caan tahay weeye, Cabdilaahi ibnu Saba alyahuudi alxaaqid alyamani. Yuhuuddii Yamaneed buu ka mid ahaa. Inuu islaamay buu iska dhigay, Madiinuu yimid. Kol kasta oo uu fursad yeelano dadka muslimiinta inuu madaxa isugu dhuftaba, koox buu sameeyaa, koox buu sameeyaa, sidaasuu wadaa. Xagga afkaarta iyo qarinteeda iyo xidhiidhinteedana dadka caalamka ugu horeeya afkaarta faasidka waa Yuhuudda. Culimmadu waxay leeyihiin nimankaa shiicadu waxyaabo dhowray ka shabahaa Yuhuudda. Ta u horraysa mooyaan weeye, Yuhuuddu waxay yidhaahdeen madaxtinimadan wixii Nebi Daa'uud ka soo jeeda ama Aalu Daawuud ayuunbaa u qalma. Raafidaduna waxay yidhaahdeen alimaamiya, wixii ka soo jeeda Cali ee ku abtirsaduunbaa ummadda madax u noqon karaa. Yuhuuddu waxay yidhaahdeen jihaad ma jiro ilaa Masiixu Dajaal ninka la yidhaha uu soo baxo. Raafidaduna waxay yidhahdeen ilaa Mahdiga aynu sugaynaa uu yimaado ma jiro wax jihaad la yidhaahdaaba, oo inay muslimka un la dagaalamaan mooye jihaad gaala agtooda ma jiro. Yuhuuddu salaada way dib dhigaan ilaa xidiguha ay isku darmaan. Raafidaduna waa la yaqaanaa wakhtiga ay dadku tukadaan, muslimiintii ma tukadaan, maqribka cishaa'igay duldhigaan. Yuhuuddu waxay beddeleen Towraad, nimankan la yidhaha shiicaduna Qur'aanka Kariimkaa way beddeleen. Waynu tusaalayaashaynu soo qaadan doonaa. Xayawaanada xalaasha ah qaar baanay cuni jirin Yuhuuddu sida la ogsoon yahay. Shiicaduna waa saas oo kale, waxyaaba nusuustu ay xalaalaynayso oo ugaadha iyo qaybo dhan oo ka mid ah ayay iyaguna xaaraan u arkaan.
Yuhuuddu waxay u cadhaysan yihiin sida suuratulbaqaraba Ilaahay uu ku xusay malagga la ydhaha Malaku Jibriil calayhi salaam. Shiicaduna waa saasoo kale oo waxay malaggaa way nacdalaan Malaku Jibriil calayhi salaam. Waxay leeyihin liannahu akhta'a fi lwaxyi wa jacalahu fii Muxamed walam yajcalhu fii Caliyin radia allahu canh. Waxyigii buu la gafay ciddii loogu soo dhiibay. Maxamed looguma soo dhiibina, Cali baa loogu soo dhiibay. Marka wuu khaldamay, sidaa daraaddeed wuu la seegay waxyiga halkiisii. Marka dagaal bay kula jiraan rususha Ilaahay iyo malaa'igta Ilaahay, arrin qarsoon maaha. Nimanka la yidhaahdo nasaaradana way shabbahaan. Nasaaradu waxay xalaashadeen waxa la yidhaahdo dumarka biduuni sadaaq, iyagoo dee aynu ognahay oo saaxiibka waxa la yidhaha jideeyey, oo saaxiibka adduunyada maanta macruuf ayuu ka yahay agtooda, oo nin waliba inuu saaxiibad samaysto, gabadhuna saaxiib. Raafidada ama shiicaduna waxay leeyihin yatasawajuuna bilmutca, nikaaxulmutca, guurka mutcada wax la yidhaahday qabaanoo ah in dhowr cisho iyo la isqabi karo, oo qofku marka uu magaalo yimaado labaataneeye uu iska jeeniga mariyo dumarkaasahoo dhowr cisho, expire date guur la yeelanayo oo aan abadi ahayn, oo shareecadeennu ay xaaraantinimaysay. Meelaha qaarkood bay wax culimmadu yidhaahdaan shiicadaaba ka sii daranba rawaafida. Waxaa la su'aalay nimanka la yidhaahdo Yuhuudda, diintiinna ayaa ugu khayr badan, man khayru ahli millatikum? Kolkaasaa waxay yidhahaan asxaabu Muusa, Nebi Muuse qoladii la socotaa noogu khayr badan. Kiristankana waa la weydiiye, waxaa la yidhi ayaa idinku khayr badan diintiinna dadkii soo maray? Waxay yidhaahdeen xawaariyi Ciisa, Nebi Ciise xawaariyiintii la socday. Raafidada ama shiicadana waa la weydiiyey, waxa la diintiinna muslimiinta yaa ugu khayr badan, ugu shar badan? Waxay yidhaahdeen asxaabu Muxamed, Nebi Muxamedun intii ag joogtay oo ay nacdalayaan, ay gaalaysiinayaan. Shiicada cadadkooda marka loo eego dadka muslimiinta ah waa 10% ama 13%, 154 milyan ilaa 200 milyan ayaa lagu qiyaasa, halka muslimku bilyan iyo 700 milyan meelaha ugu dhowaanay yihiin. Macnaha waxaad arkaysaa iyagoo yaroo cadadkoodu uu yar yahay in haddana gaaladu ay dabada ka riixayaan oo ay buunbuuninayaan. Shiicada afkaartooda ayaynu wadnay, waa ashaddu nnaasi cadaawatan liummati alislaam wa duwal alislaamiya. Mar walba dadka muslimiinta iyaga ayaa cadaawad badan bay u hayaan iyo dowladaha maamulada u dhisan. Saa daraaddeed ba hore aynuu soo tilmaannay labadii imaame waaweynaa, Cuthmaan iyo Cali, ama Cumar iyo baan idhaahdo Cali ibna Cumar iyo Cuthmaan, in labadaba iyagu ay sabab u ahaayeen dilkooda. Iyaga ayaa horkacayay ninkii la odhan jiray Ibnulcalqami wa Tuusi, labadaa ninoo magacyadaa lahaa shiico ahaa ayaa horkacayay oo asraarta muslimiinta iyo meesha kolba madaxdoodu ay joogaan iyo culimadooda iyo iyagaa ku hagaya oo u tilmaamayey Mangooliska nimankii la odhan jiray ama Tataarkii nimankii ka soo duulay bariga qarniyadii dhexe markii ay soo weerareen muslimiintii xaruntoodii Baqdaad ee dowladdii islaamka ay rideen, dadka muslimiintana 1 milyan oo qof bay ku dileen Baqdaad. Waxaa horkacaya koox shiico ah ayaa horkacaysa oo nimankaa aynu magacooda sheegnay ay ka mid ahaayeen. Iyagaa waxay sameeyeen shiicadu nimankii la odhan jiray xashaashiyiinta. Waa qayb ka mida bay ahaan Ismaaciiliyada ama Ismaaciiliyiinta nimankii la odhan jiray ee shiicada. Xaruntooda Eeraan bay ahayd. Koox la ydhaha firaqulmowt ama qatlulmowt isu xil saaray inay dadka madaxda muslimiinta un laayaan, intaasun u taagan yihiin ayay sameeyeenoo qisadooda aad raajici karayso kutubta ku qoran macruufa. Markii dambena Ilaahay wuxuu ku salliday kuwa aynu ka warramaynay ee Tataarkii ama muslimiinta bariga ka soo weeraray ayaa Ilaahay uu ku sallidoo muslimiin bay moodeenoo way cagtay mariyeen. Shiicada qaybta ka mida Qaraamidada la yidhaahdo qarniyadii dhexe mar bay soo wereereen Makata Almukarama, xujaaj aad u badanna way laayeen, Xajarul Aswadkan la salaamana way xambaarteen oo way qaateen, xaggaa iyo Riyaad agteeday la tegeen. 20 sanno ayay la maqnaayeenba dhagaxa Xajarul Aswadka.
Goob bannaanunbaa la iska marayay oo la taabanayay. 20 sana bay la maqnaayeen. Culamaau taariikh markay maraajicda kaga warramayaan waxay dhahaan intay sii wadeen Ilaahay cibrooyin badan buu tusay, cashar bay ku qaadan waayeen. 20 awr baa dhintay. Awr markay ku qaadaan wuu dhintaa, in yar markuu wado wuu dhintaa. 20 awr baa dhexda kusii dhintay intii ay ku sideen dhagaxa ah. Markii dambey soo celinayeenna hal awr baa keenay. Fuqaho aad iyo aad u badan bay laayeen ilaa marka la soo socday qarnigeenna la yimaado 1985kii. Waynu garan karaynaa Xarakatul Amal, maleeshiyaadkii la odhan jiray shiicada ahaa, inta qofay ka dileen Filistiiniyiinta ilaa yowmina haada. Dee waad og tahay siday ugu hoggaamiyeen gaaladii weeraraysay Ciraaq iyo waddamada Islaamka, mar walba way horkacayaan. Shiicadu haddii taasi ay tahay waxyeelada ay u hayaan dadka muslimiinta ah, qodobka labaad ee aynu xusi lahayn waxa weeye Qur'aanka Kariimka ah iyo waxay ka qabaan. Qur-aanka waxay leeyihin wuu bedelan yihin Qur-aanku ilaa yowmina haadaa bay qabaan, maaha fikraday ka tanaasuleen. Qur-aanku waa muxaraf bay dhahaan. Abubakar iyo Cumar ayaa ururiyey, saa daraaddeed wax badan bay ka saareen. Waxyaabaha ay ka saareen waxaa ka mida bay ku leeyihiin aayadihii tusinaya wilaayada Cali, Cali inuu ummaddan nebi u yahay ama uu madax u yahay oo khilaafada uu xaq u leeyahy, aayado tusinayey ayay ka reebeen. Waxa weeyaan bay dhaha aayaddaas: yaa ayuha aladiina aamanuu biاnnabiyi waalwaliyi aladayni bacadnaahumaa yahdiyaanikum ila siraadi almustaqiim. Waxay iska samaysteen wey. Waxa kaloo ay leeyihiin suuratu sharxi, suuraddan la idhaahdo ama Alam Nashrax, iyadana sidan may ahayn ee Cumar Cumaan, Abubakar iyo Cumar baa wax ka bedelay. Asalkeeduna wuxuu ahaa, waa say u yidhaahdeen, Allaha fogeeye, alam nashrax laka sadrak wajacalnaa caliyan sihrak. Miyaanaan laabtaada waasicin bay ayay suuraddu ahayd. Intaa hore waa sax. Waxay ku dareen wajacalnaa laka wajacalnaa caliyan sihrak, Calina miyaanaan ka dhigin xididkaaga. Subxaana Allah, waa Qur-aankii kariimkaa. Waxa uu alifay mid iyaga wadaadadooda ka mida oo meesha Najaf la ydhaha buu ku alifay 1977kii kitaab uu ku magacaabay Faslu lkhitaab fii bayaani taxriifi kitaabi rabbi alarbaab. Warka waxaan ku caddaynayaa kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey la bedelay. Qarniyadii dhexe waxaa la dooday caalimkii weynaayee Andalus deganaan jiray, Ibnu Xasam la odhan jiray, faqiihii weynaa ayaa waxaa la dooday nin nasaaradii ama kiristankii halkaa joogay ka mid ah. Ibnu Xasam baa wuxuu ku yidhi: waxba ha ila doodin, diintiinna ama qur-aankiinnu wuu bedelan yahay. Sida annagaba kitaabka Injiil aad u sheegaysa in la bedelay, idinkana qur-aankiinnu wuu bedelan yahay, kamaa qaalat shiica, siday nimanka shiicaduba yidhaahdeen. Ibnu Xasamna warkii wuu soo ururiyo, waxau idhi: faradda calayhi Ibnu Xazm biana ashiicata laysuu cindana muslimiin. Wuxuu ihi: waxba kuwa hay daliishana, annaga agteeda muslimiinba maaha. Shiicadu aragtiyahoodii iyo afkaartooda runtii aad bay u badan yihiin. Wakhtiguna wuu inagu dheeranaya. Waxaan jecelahay si aanay khudbadduna inoogu dheeraan qaybaha dambe inaynu sii wadno, iyada oo aynu maaragtay dadka si aynaan ugu dheerayn khudbadda. Almuhim waxa weeye qofkuna inuu macluumaadka hayo, xaqaa'iqa dhabta ah ee uu ka duulayo, si uu ogaado cidda uu taageerayo iyo cidda uu ka beri noqonayo. Allahuma arina alxaqa xaqan.